Calaykum asxaabtii qaliga, markaa waa isalaame, waa saaxiibkii Taaga Beela. Soo dhawaada. Xulkan ay leeyihiin Brazil, khaasatan ninkii ahaa Vinicius Junior. War Brazil, waxaan baashaalkan lemaasaa igu yeeleysaa mise World Cup xataa waxay leedahay? Ani Taaga Beela saas ah ma leedahay? Igama ahan taageernimo. Waa la ogyahay Taaga Beela wuxuu taageeraa saddex xul: waa Spain, waa England, waa sidoo kale Brazil. Xalay xulkayga Brazil wacdan uu sameeyey. Sidoo kale sir ayaa soo fakatay Barca iyo Julian Alvarez iyo kooxda Atletico Madrid. Laakiin su-aasha isweydiintoodana waxay tahay, Atletico maxay sidaa u yeelaysaa? Why? Barca way qirteen, iyaga may qirtaan. Hadalka ugu weynaa soo baxay ee ku saabsan Julian Alvarez, sidoo kale kooxda Barcelona, inkastoo warka uu yahay ilaa hadda sidii hore. Sidoo kalena Jose Mourinho ayaa go'aan ka gaari doono mustaqbalka ninkii ahaa Raul Asensio. Sidoo kale mashruuca PSG hadda uu kow yahay, yaa isgaaray weli? Ninkii ah Patrice Evra oo ka hadlay, saaxiibyaalow, kooxda ay leeyihiin markaa runtii Manchester United iyo sababtay u qaateen Ederson Moraes, Ederson kii Atalanta, Ederson sababtay u qaateen uu sheegay, qiimaha lagu qaatay uu qabin uu sheegay, laakiin tay kale yarka uu leeyahay ayuu markaa runtii uu sheegay. Sidoo kalena, saaxiibyaalow, ninkii Arteta oo doonaya ilaa dhowrka ciyaartooy, halka ninkii ah Van der Vaart uu dhaliilay kooxda The Gunners Arsenal. Wuxuu taagan yahay way isku bogoyn, iga fiiri, laakiin ceeb ayay dhexda ka taagan yihiin. Xitaa tusaale ayuu markaa runtii soo qaatay Vini Jr goolkiisa qurux badnahay, Ronaldo xul ku soo laabanaya. Waxay ugu dambeeyay kooxda suuqa libs cabaan. Muuqaalkaas kula fiiri doonto dilaa muuqaalka markaa runta like saaro, ilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno, sabeelo caadiyan waxaan markaa runta bilaabaynaa muuqaalkeena. Ninkii ahaa Thierry Henry wuxuu ka jawaabay su-aal ahayd: maxaa loo neceb yahay kooxda The Gunners Arsenal in ka badan tiimamka kale? Thierry Henry wuxuu yidhi sababta wax kale ma ahane, Arsenal waa koox weyn uu yidhi, sababtoo ah had iyo jeer laga hadlaa, markay guuleystaan saameyn weyn ay leedahay, markay guuldareystaan saameyn weyn ay leedahay. Waxaa tusaale kugu filan sida dadka aadku markaa runta ugu neceb yihiin kooxdan, khaasatan guuldaradii naga soo gaarta kooxda Paris intii Germany. Dad badan oo aan taageerin kooxda Paris ayaa u dabaaldegayay guuldarada soo gaarta kooxda Arsenal, iyagoo markaa runta wax taageera u ahayn kooxda markaa runta leeyihiin Paris markaa runta Germany. Then markaa halka unasaka wuxuu leeyahay annaga wax kalena noo lecbe, waxaan nahay koox weyn, tiimka weynka ah markasta mudnaan leeyihiin. Haddaa aan tiim aan la mucaaradaynin, waa tiim aan tiim weyn ayuu markaa runta uu leeyahay Thierry Henry. Waana saxe, Soomaalida ku maado lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa. Qof in haddaa aragto qof ciyaalka xaafadda caynayaan, ay xamanayaan, qofkaas xaafadda saameyn uu kule nin weyn qofkaas. Haddaaba aragto in lagu caynaya ma aho, waa weynkaa taa. Laakiin haddiiba hadalkaaga la soo qaadayn oo joog ijaaba aan lagu dhehaynin oo markaad baxdayba laba waxaan laga soo daba tuuraynin, brother, waxaa taa ma lahan. Markaad dhaqaaqaysaba haddii afar shan war laga soo tuurayo, gaagayaa taa, brother. Xaafadda at least saameyna, yacni qofka la sheegaya waa qof weyn oo muhiim waay. Lagu xanto lagu xasuusta ka hor. Soomaali waxay tirahdaa, Soomaali waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been marnaba kuma maahdo. Sidoo kalena Patrice Evra wuxuu yidhi muwaalihin kooxda ay leeyihiin Manchester United sidee ciyaartooy Ederson oo kale ah ugu bixin karaan lacag 35 milyan, 40 milyan ah? Uma qalban lacagta. Waxaan rumaysanahay qiimihiisa inuusan ka badnayn 20 milyan ilaa iyo 25 milyan. What's going on? Why ayuu leeyahay markaa runta ay ku dhacaysa? Halka Evra mar kale uu isbedel, wuxuu yidhi Carrick hortii wuxuu rabaa ciyaartooy casri ah oo farsamo leh sida Vitinha, João Neves. Sidaa darteed ayaan u fahmay sababta uu keensaday Michael Carrick Ederson. Waxaan aaminsanahay haddii Ederson uu ula ciyaaro Kobbie Mainoo iyo Bruno Fernandes in tiimka wax badan ay iska bedeli karaan. Sidoo kalena, saaxiibyaal, inta markaa sheekada maraysana, warkan war aad weyn waaye, laakiin been u muuqdo. Wixii xan eh oo macquula waa sheegaa, wixii been been waan kula aniga. Waxaa suuq ku jirta, saaxiibyaalow, Olise inay kooxdooda Real Madrid ay diyaarinayaan dalab dhan 200 oo milyan. Lacagta ay soo bandhigtaan leeyahay wax macquulna ma aha. Horey u sheegan kooxda Bayern Munich directorkooda hadla, wuxuu yidhi xitaa haddaad lacagta u weyn keentaan, annaga ma rabno Olise inaan iibino. Olise waxaan ugu talagalnay in anaga ku maradaalino taageerasheena, iyo markaa runtii uu leeyahay ninka ay leeyihiin ama kooxda ay leeyihiin markaa runtii Bayern Munich. Marka taa iska ilooba. Ninkii ahaa Gvardiol baarkuu aadaa wuu ma lehno. Ugu dambeyn Gvardiol afkiisu kusoo hadlay, af joog waxaa la yidhi looma adeego, right? Gvardiol wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay kooxda Manchester City, waxaan haystaa wax kasta halkan, mustaqbalka wax dhici doono waan arki doona ayuu leeyahay kadib World Cup. Laakiin meeshaan aan ku faraxsanahay. Niyow, waxyaaba qaar nolosha way dhici karaan, laakiin waxaa jiraan macquul ahayn. Maanta hadda Barca daafac dhacay u baahan tahay. Gvardiol ma taqaanaa orni horta waxaa Man City dadkooda, Man City dadka taageero ma ogni nasiibka leeyihiin, ma og ciyaartooyda haystaana si loo haminayaa. Even ninka ay leeyihiin Gvardiol ayaa soo baxay, wuxuu yimaaday kooxda Barcelona. Hu Gvardiol oo kuma asaga tusaale xilli waxaa jirtay Manchester City dambeed bidix ay haysan, asaa dheeli jiray booska. Waa dambeed bidixna waa kuu dheelaa, Center back waa kugu dheelaa dambeed bidix markuu ciyaarayo booska saxda ma ahan, waana meesha uu ugu danjarosan yahay waayo. Kubadda uu qaadanaa, meeqa gool ayuu Champions League ka dhaliyay season kale soo dhaaf? Markay Basket Arsenal goorma ahayd? Maray horyaalka qaadaysa ma talo goorma ahayd? Gvardiol waxaa xasuustaa mar inta Valverde Real ka dhaliyay, City inta Valverde gool ka dhaliyay, mise kiisa hore ma aqaane, labadooda darbe isugu jawaabeen, midig uu ka dhalinaa, iyagana Valverde ka dhalinaa City. So marka Gvardiolkan waa 20 something goal ama iska wataa, madaxuu ku dhalinaa, darbadiisa waxaa waa cajiib waay, dafacsiis dhagax waay. Hadda ka hor Messi lay qiimo dhimis ku sameeyay ninkaas, inta kale imtixaan waay. So marka imagine Barca hadday ninkaa helaan asaga iyo Cubarsi, haye maxaa Cancelo camal todobaadka la bedela, asaa booskaa soo fuulayo, aruuq camal lagu keenaa aaba. Waa sababta Gvardiol raadinaysa ninka ay leeyihiin Barcelona waay. So marka mar walba aragti kooxda Barca oo daafac tayo leh qaadanaysa, Bastoni oo kale, Gvardiol oo kale, Barca meel ay socota, taa iska ilaaliya. Marka Gvardiol wuxuu sheegay inuu rabo in marka runta sii joogo. Sidoo kalena saxbiyaal, kooxda Paris Germany waxay u dagaalamayaan mustaqbalka inay aad u hagaajiyaan oo way maxay sameynayaan? Ili Kuribi, Eli Junior Kroupi, mid kamid ah xidiga ugu fiican ee kooxda Bayern Munich ah, Bayern Munich oo ula jeeda, iyo Yan Diomande, labadaba waxay rabaan caqligooda, maskaxdooda, xoogga, wax walba inay isugu geeyaan si labada xidig ay kooxda u keenaan. Ujeedka wax kale ma ahan, waxaa waaye si kooxda badqabkeeda mustaqbalka loo ilaaliyo. Haddaan Doué iyo Barcola iyo Kvaratskhelia iyo Dembele iyo Mendes iyo Hakimi ka yaabada. Midda kale, dadka qaar markii garoonka la galo, dadka waxay ka baqaan kaliya Gvardiol, maya, Kvaratskhelia, Dembele, Barcola, Desire Doue iyo Vitinha, halkaasi ka baqaan. War adiga waxaa jira rag kale oo weerarka, yani ragaa daafac waaye, laakiin mas-uuliyadda weerarka saaran waa iga saaran. Yaa mataqaanaa? Waa Nuno Mendes iyo Ashraf Hakimi. Rigoorada ma laxas matuurino, rigoorada waa tuurayaan, weerarka waa kaaga soo horeeyaan, garbey la taagan yihiin, daafac waa joogaan, waa xawaaro badan yihiin. Waraani Luis Enrique ay tiim wuxuu dhisay 7 sano, 10 sano soo aadan lagu xamaalan kara. Ka war ninkaas macalin waaye, taataa waay oo macalin ku dambeysay kooxda Barcelona u qaaday UEFA Champions League, Luis Enrique waay. Dhinaca kalena saxbiyaalow, inta marka sheekada maraysana, ninkii ah waxaa le Usman mustaqbalkiisa weli ma caddo. Ninkan miyuu bixi karaa, miyuu joogi karaa, weli lama xaqiijinayo le saxbiyaalow. Ninkii ahaa Van der Vaart asagana wuxuu ka hadlaa kooxda Arsenal, wuxuu dhahay: "Arsenal aniga waan dhaliilaya runtii, Arsenal aniga waan dhaliilaya runtii," kadib guuldaradii ka soo gaartay finalka UEFA Champions League. Muxuu ku dhaliilayaa? Way dadaaleen, Premier League qaadeen, Champions final imaadeen. Muxuu ku dhaliilaa? Wuxuu yidhi kooxaha waaweynka sida Real Madrid iyo Barcelona markay final weyn ay lumiyaan ma dabaaldegaan, uu yidhi, way iska dhaafaan. Arsenal waxay leeyihiin mentality kooxaha yararka ayuu leeyahay, oo ma ahayn inay saas sameeyaan. Yani wuxuu kasoo horjeedaa the Gunners Arsenal inay u dabaaldegaan Premier League. Iyo midda kale, Arsenal uu arkayay xoogaa iniyo weji murugaysan ma qarsoomaniyo, qosol beena waa la caddayn karaa, laakiin qalbiga wax walba laga dareemi karaa, saaxiib. Imagine haddii Arsenal ay Champions League ku darsaneed, baskaas saas uma deganaa lahayn. Hadda waxaa ii muuqday marka Saliibo isku sawira, mar Carvajal maan ku dhahay, ilaa maskaxda noo toos. Waxaan ku wadaa kii Kai Havertz soo mare keebo mara. Marka arkaysa xoogaa qosol lay muujinayaan, been ma ahane. Ani ilaa hadda baaldaga rasmi ah oo farxad ka muuqato ilaa hadda ma arkin. Dad kale lagu qancina ma ahane, wax ka jiro markaa malahan. Siduu ku farxi karaa nin midaa ku dhacday? Siduu ku farxi karaa nin aan weligiis tiimkeeda qaadan Champions League oo final lumiyeen? Marka farxad uma taalabo. Sanadka soo aadan Arsenal waxay soo laaban doonaan. Sanadka hadda Arsenal waxay noqdeen kooxda ugu horeysay ee taariikhda Champions League iyadoo hal kulan aan laga badin haddana Champions League weysay noqotay. Waxay noqotay kooxda ugu goolasha badan noqotay, waxay noqotay kooxda goolasha ugu noqotay, final imaadeen, wax walba ay sameeyeen. Kooxda Yurub ugu daafac fiican Arsenal waay. Premier League 3 sano xiriir ayuu qaaday Raya Golden Glove ama goolaha ugu fiican leh, cid u soo dhawaan karaysa ma jirto Arsenal. Marka kan hadda Premier League xoog focuska saareen, way qaadeen moo Champions League. Arsenal focuska saaraan waa sida, waa goormee? Waa markay weerarka soo dhisaan waay. Weerar Arsenal ma hayaan. Hal Bukayo Saka waay. Bukayo Sakana saacada aqoon saacada ninka aawiya qaxa ku dhacay iyo 50 waaye iyo 50 waay. 2 maalin kadib waxaa rabaa in wax dhaliyo, halka meeshaan saka saka laisku soo boqonay. So marka taa waay. Marka Arsenal weerarka ka dhimatay, Gyökeres way haystaan laba naar naar ah, hal garab oo cadaab ah oo madaxa ka niikinayo kale iyo hal noteen oo kale ama hal garab kale oo cadaabka caalamad kaasaa la rabaa. Laakiin maal daayin Bukayo Saka iyo Gabriel Martinelli, maxaa la faa'iida? Shima imaanayan kuwaas ciidda Carafada soo aadan wax laga yaabaa, right? Taa marka taa waay. Waayahay, marka saxbiyaal, taa marka kasoo gudubnaa.
Ninkii ah Jose Mourinho waxaa leeyahay wuxuu go'aamin karaa mustaqbalka ninkii ah Raul Asensio. Haddii markuu asaga yimaado ayaa la ogaan karaa hadduu ninkan bixi karo, haddii uu joogi karayo. Haddii uu dhaho ha iga baxo ninkan, laba daafac ayay u baahan doonta markaa runtii kooxda markaa runtii Real Madrid. Luis Enrique wuxuu ka hadlay Kvaratskhelia, wuxuu yidhi Kvaratskhelia hal ama laba daafac ayaa markiiba runtii usoo baxay ninkan inay difaacaan. Wuxuu bedeli karaa dhammaan qaab dhismeedka kooxda kasoo horjeeda ayuu bedeli karaa. Sidoo kale ciyaartoy ugu fiicanna waa midka ciyaarta oo keliya aan bedelinay, waa midka xataa habdhaqanka kooxda kala bedel ayuu leeyahay ninka markaa runtii Luis Enrique. Halka Marco Real uu yiri Spain waxay ku guuleysan karaysaa World Cup ayuu leeyahay. Ecuadorna markaa runtii wuxuu ku tilmaamay ama uu arkaa dark horse ugu weyn in markaa runtii ay yihiin. Halka Yamalna uu yiri ninkii ahaa Rodri iyo sidoo kale iyo Pedri iyo Marco Real waa kuwa ugu fiican booskooda ayuu leeyahay. Wuxuu ku tilmaamay inay dad tayo leh haystaan xulka markaa runtii Spain. Sidoo kalena sameelow shuruudo badan oo waxaa jiri doono la rajeynayo in la dhaqan geliyo marka la bilaabo tartankan koobka adduunka. Waxaa ka mid ah haddii ciyaartooyga isagoo garsoora la hadlaya ama isagoo xidig la hadlaya hadduu afka qarsado, in xidiga si toos hor usu qaadan doono. Sidoo kale waxaa ka mid ah haddii ciyaartooy uu isaga baxa garoonka, okay, hadduu ciyaartooy garoonka baxa isagoo mudaharaadayna, in asagan red card uu qaadan doono. In VAR koornada wixii xag qalad ka yimaada inay sixi karaan. Sidoo kale yellow, haddii yellow labaad la bixiyo, qalad lagu bixiyo, inay sixi karaan. Haddii ciyaartooy si qalad markaa runtii kaar loo siiyana, inay gebi ahaanba kansali karaan, sida hadda markaa runta dhacdo. Marka waxaan leeyahay dhaqanka ayaa la rabaa in markaa runta la suurageliyo haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale sameelow kooxda Barcelona waxay markaa runta ay sheegeen inay 100 milyan oo dalab rasmi ah ay ka gudbiyeen ninkii ah markaa runtii Julian Alvarez, laakiin Atletico waxaa leeyahay weli way diidan arrinkaas oo war cad meesha ka soo saarin. Barca mar dheer mar rabto runtii Barca waxay focus saari doonaan maalmaha soo aadan inay ka shaqeeyaan kooxda Barca sida yani ay u keensadeen Alvarez. Midna way jirtaa sameelow, waxaa leeyahay warar badan waxay isku raaceen wax kastoo dhacaa la dhahay, wax walba ay sameeyeen kooxda Atletico Madrid marnaba la kuma dhiiran karaan inay celiyaan ama joojiyaan Alvarez seasonkan. Yani seasonada kale war ma jiraan, iska laaf, yani inay kan celiyaan dhaqaale ahaan dhan walba ay ku adkaan doonaan. Kooxda niyadda aan ma wanaagsano, qof aan ku wanaagsanin hadda haddii taas wanaagsan tahay isaqa la celin lahay, macquul maaha. So marka waxaa leeyahay way ku qasban yihiin mar walbaba inay yani ninka Barca ay siiyaan, sababtoo ah hal dhibaana jiro. Haddii qofkan kooxo kale raba waa la xaaltami lahayd mugta. Ninkan wuxuu tahay aniga fasaxa uu sheegay Barca cid ahna mar yiro aniga. Marka hadday ku adkeeyaan, asagana waa ku adkeyn doonaa, qadaradaas ma saxiixi doono, free uu tagi doona. Hadda ka hor sida Mbappe galo oo PSG uu galo doona. Marka mar kastaba PSG haddii ay jilicsan, laakiin waxaa macaan ahleed no haddii Barca ragga ay heli karaan. Barca waxaa ku fiicnaan lahayd in ninkii qandaraaskiisa uu ku egyahay ilaa iyo 2028 oo kale, meelaha 29 qasiga markaa ku iibi lahay. Hadda laakiin ilaa iyo 30 koo waay. Marka iyaga laftirkooda mar walba maxaa la Atletico inay wax luus gareeyaan ma rabaan. Hadda marka fursadan haddii Barca hadda 100 milyan soo badhintay, haddii Barca lacagta lacag ku daran 120 ama ka dhigaan, waxaa ku qasbanaan yihiin, ku qasban yihiin inay markaa runtii iska iibiyaan. Taa marka taa waay. Sidoo kale sameelow Jamie Carragher wuxuu amaanay kooxda Arsenal, laakiin ugu dhalin. Wuxuu yidhi horta Arsenal waxay u ciyaartay qaabka keliya ay ku wajihi karaysa marka runtii kooxda Paris Germany. Sidoo kale dhibaatada ugu weyn ee kooxda haysto waa dhanka weerarka. Arsenal waxay u baahan yihiin weerar tayo sare leh, wax badan tiim kusoo kordhin karaya. Waa intii aniga aan kula ayuu asaga marka runtii ku leeyahay ninka ay leeyihiin Jamie Carragher. Difaaca ay qadka dhaawacyo dhaaway fiican yihiin, laakiin weerarka yani wuxuu u baahan yahay xoojin aad u weyn ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Jamie Carragher. Sidoo kale Samuelow fasaxii uu dhamaystay ninkii ah Cristiano Ronaldo, isaga hadda marka wuxuu ku biiri doonaa maalmaha soo socda xulka Portugal. Familkiisa waqti la soo qaatay, koobna uu soo qaaday. Ronaldo faraxsan, Fatino faraxsan, Bruno faraxsan, tiimkiisa jaambi imaadeen, João Neves faraxsan, Dembele asagii ma baahanbe. Calaa xaal Portugiisku aad u faraxsan, ciyaartoy qayb kamid ah ayaa imaan doonaan tartankan World Cup-ka, waxayna rajayn doonaan inay wax weyn markaa tartankan kusoo kordhiyaan. Sidoo kalena Cusmaan Dembele wuxuu noqday ciyaartooyga shanaad ee taariikhda Champions League ee marxalad kasta Champions League gool ka dhaliyay noqday, group stage gool ka dhaliyay, 16 gool ka dhaliyay, quarter final gool ka dhaliyay, semi final gool ka dhaliyay, final gool ka dhaliyay. Marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu sameeyey wax ay yar tahay inay xidigo badan hore u sameeyeen. Waxa kaliya dad saa sameeyey waxaa ka mid ahaa Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Sadio Mane, Diego Milito, ragga ayaa hore u sameeyey. João Neves wuxuu yidhi 2004 Euro markuu dheelay Ronaldo uu ciyaarayay, aniga xitaa markaa ma dhalin yidhi, haddana waxaa garabkiisa ka ciyaaraya Ronaldo tartankan hadda tan runtii ay soo aadan World Cup-ka. Tan marka runtii wuxuu yidhi waa markaa runtii guul soo hoytuu yidhi. Ugu dambeyn reedii way rumbooday. Sidoo kale sameelow xulka Brazil oo xal asan dhelay lix gool ayuu ku badiyay Vini Jr, Casemiro, Ryan Paqueta iyo sidoo kale Danilo. Abay abay, Vini Jr ayaa gool ka caawinaya Casemiro, Casemirona Vini gool ka caawinaya. Xalwala baashaale weliba waxa gool ee dhalinayo idil mid waraa Vini Jr gool loo caawiyay ka war abay alaa banaanku soo ujeeda. Vini Jr xalay wuxuu ahaa Vini Jr cusub uu ahaa. Vini Jr ka xalay wuxuu ahaa Vini Jr aan hor loo arkin uu ahaa. Viniga wuxuu leeyahay xaladku garaacana, wuxuu leeyahay Anaa World Cup meel gaarsiinay xulka Brazil, halka Neymar uu iska fadhiya asaga. Markuu xataa Neymar ciyaarta dhamaatay, sawirro fara badan ay la galayeen xulkii la dheelay. Markaa runtii ragga ay leeyihiin Brazil kulan friendly match uu ahaa, ninka ay leeyihiin Vini Jr kubada la siiyey, madaxuu ka soo niikiyey, dhexdu kusoo orda alabahaas e footballka si loo dhalin noocaasna e footballka. What the hell, man, what's going on? Korontada baxay. Alaabahaas e footballka waa laga dhaliyaaba, saanu usoo qaatee soo niikinaye iga hoo ha soo dhaho. Weliba goolkaas gool ma aheene, wuxuu ahaa markaa gool gaaleed ayuu ahaa, saaxiibyaalo. Soo marka lix gool ay ku badiyeen. Waxa qurux badan waxay Casemiro asagan waa dhaliyay. Weliba xitaa wiilka ay leeyihiin Daniel asaga xataa gool kale qurux badan asaga marka runtii u dhaliyay. Madaxa kii u dabnaayeen waay, korontada way imaadeen, madaxa baa kii u dabnaayeen waay. Halka Paqueta asaga xataa markaa gool qurux badan u dhaliyay, weliba markaa runtii uu ku nikiyey kood markaa Daniel uu u booday ayuu asaga markaa runtii dhammaystiray ninkii ah markaa runtii Lucas Paqueta. Lix gool ayay ku badiyeen. Waxay leeyihiin xulkii Brazil anaga diyaaran ay leeyihiin, halka sidoo kalena ay guuleysteen xulkii ah markaa runtii Germany. Germany asaga afar gool ayuu ku badiyay kulan friendly asana ciyaarayay. Andaf oo laba gool ah, Wirtz sidoo kale Jamaal afarta gool ayay iyagana markaa runtii ku badiyeen xulka markaa runtii ay leeyihiin Germany. Hadda waxaan waa iska baashaal waaye, kooxo badan dhili doono, laakiin waxa ugu mudan waxaa waa, saxbiyaalow, markii la gaaro World Cup waaye. World Cup waxaa imaanaysa, maxaa taqaanaa? Group stage markii la joogo, fulad meesha buuq ma yaalo. Waxaa must inaad guuleysato, waxaa must ah in aad tiimkaaga farxad geliso. Haddii kale haddaa group stage ku harta, guriga hooyada u sheegaysa waxaad markaa runtii faa'iidada ma lahan. Sidoo kale saxbiyaal, Champions League soo dhamaaday, xidig ugu caawinta badan wuxuu ahaa ninkii ah markaa runtii Olise iyo sidoo kale Vini Jr ayaa caawinta u badan qaateen, min sideed sideed ay wateen. Kvaratskhelia ayaa lix watay, halka Hakimi uu lix wato, halka Antoine Griezmann asagana shan u wato. Sidoo kale ninka ugu goolasha badan wuxuu ahaa ama goolinta Jamba cidda ku guuleysta waxaa waaye Mbappe 15, Harry Kane 14, Gordon waraa Gordon barka soo qaatay cali maahan 10 gool u wataa, Julian Alvarez 10 gool, Kvaratskhelia 10, Ousmane Dembele asagana sideed ayuu wataa. Marka middaa waa. Sidoo kale sameelow, FA Cup-ka naagaha waxaaba iska haystaa kooxda ay leeyahay Manchester City. 2016 10 seasonka 16 17 City ay qaaday, kii ku xigay Chelsea ay qaaday, kii ku xigay City ay qaaday, kii ku xigay City ay qaaday, kii ku xigay Chelsea ay qaaday, kii ku xigay Chelsea, Chelsea, Manchester, Chelsea. Marka ugu dambeysay FA Cup waxaa ku guuleystay kooxda ay markaa runtii leeyihiin Manchester markaa runtii City. Ilaa afkeyga beekareb caawa talow kulmo saaxiibtin ma jiri karaan? Oo arki doona waqtigooda la gaaray. Sidoo kale sameelow, ninkii ahaa Kvaratskhelia waxaa loo doortay xidiga ugu fiican leh UEFA Champions League kadib markuu 10 gool dhaliyay, lix gool uu caawiyey, afar jeer uu noqday xidiga ugu fiican garoonka, man of the match. So marka Kvaratskhelia weliba xitaa team of the season la soo saaray Champions League aawe waaba arkayay, waa kana team of the season. Meeshan xidig badan laga waayay sidii Yamal, Mbappe, Raya Gosh ku jiro, Saliba, no way, Gabriel iyo Marquinhos, Llorente iyo sidoo kale Nuno Mendes oo lagu daray Vitinha, Rice, Olise, Kvaratskhelia, Harry Kane, Ousmane Dembele. Kuwaan waxaa leeyahay waa kuwa ugu fiican leh intii uu socday tartanka markaa runtii UEFA Champions League. Asxaabtii qaaliga, markaad dhamaysantihiin, waxaan markaan jeclaystanay muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii ilaa yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka kulli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share noo ilowin, barteen YouTube markaa ina subscribe dhahdo oo aa gabal furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella